Daldalaadaan dacwa lahayn. Dana jirayaashow.
Waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka.
That is why 5000 waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah, qofku rabana uu ka qaado, qofku baalkana uu ka qaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel oo ummadda Soomaalida dhibaataysan xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan umbarana cid kastoo dulmaba xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runsheeg. Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastaa joogtaan Alla subxaana wataala haddii ku xifdiyo. Intaa kadib barnaamijka waxaan filayaa inaad iga wada sugeysaan barnaamijkan hadda meeshan shaashada noogu shidan. Marka horees waxaan u mahad celinaynaa Allahiina uuntay oo kamkaana keenay, Alla subxaana watacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Bacda Alla subxaana watacaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la shaqaysaba. Waxaan kaloo ugu mahad celinaa intaan barnaamijkan usii gudagelin xildhibaanadeena beelaha Banaadiriga ayaan ugu mahad celinayaa. Mahad celintaas waad dareemi kartaan u maleynaa, waan soo hordhacsiiyey, hore ayaan keenay mahad celinta, lianna waxaan aad aad ugu faraxsanaa maanta inay reer Banaadir cadaaladu heleen. Walaalkeena Abukar Nuurani Abrima in maanta xaqiisa yani uu helay, cadkiisa loo soo gooyay ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Habe bishan January, Janaayo 10-keeda waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho walaalkeena Abukar Abrima. Waxaa dilay Qaasim Ducaale Cabdi ayaa dilay, ayuu gacantiisa ku baxay asagoo ganacsata. Sidaad laba socotaan, ma rabo sharaxaad, ma rabo in laga bixiyo, oo iska ganacsanayo on lacag inuusan haysanin, lacagta uu ku shaqeynaya sida hadda la sheegayo lacag aan $20 aan dhamayn uu ku shaqeynaya, dukaankiisa ugu furnaa. Dad badan markaan la sheekaysto waxay ugu yidhahdeen Abuukar wuxuu ahaa 30 sano ka hor ayaa aniga waxaan kusoo koray raashinkii asaga u gadi jiray aan kusoo koray, buskudkii aan u gadi jiray ayaan kusoo koray. Dad badan dhahayaan arkay oo aad ugu qoomeynaya. Marka Alla subxaana watacaala marka hore qabrigiis waasac Allah ugu dhigo. Maanta waxaan helnay cadaalad ayay heshay beelaha Banaadiriga. Daraad madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax oo lagu taageerayay ama lagu dhiirigelinayay ka hortaga Shabaabka iyo qaabka loola dagaalamo laha la dagaalanka Shabaab lagu dhiirigelinaya shacbiga ee banaanbax u sameeyeen ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonkii Engineer Yariisow lagu magac daray banaanbax lagu sameynaya ayuu meesha ka dhawaajiyey in qofkii wax dilo la dilaayo, oonu sheegay 5000 in qof loo dilo. Waxaan aad iyo aad marka horees aan ugu faraxsanaa in codkeena uu dhegaystay Xasan Sheekh Maxamuud, uu maqlay cadaalad inaan raadinayno, uun asagana afkiisa ku sheegay in ninkii wax dila la dilaba la dilaayo. Haddaba maanta insha Allahu tacala idin hordhici maa warka, war badan ma haye, ila daawada maxkamadii oo maanta ay xukunka ay ku riday ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa ee Qaasim la dhahayay ee dilay walaalkeena Aabarima dilay. Maxkamadda siday u dhacday in yar ila dhegeysta, kabacdi waan falanqeyn doonaa hadduu Allah.
Marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani wuxuu ahaa nin oday ah, shiiq culimo ka sii hooseyso ayuu si bareera ugu dhuftay xabad.
Marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani waxa uu ku baxay gacanta deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi 10-kii bishan Janawari sannadan 2023. Waxa uuse ku doodayaa Qaasim inaysan kaska ahayn.
Waa ku imaanaa ma haya dhahday walaalkay, see wax u rabtaa idhahday. Mar badbanadaan kaa tegay, 4 maalmood oo kale waa kaa tegayaan, laakiin tan haddeerta 5000 isii. Ana waxaan wax la iga rabaa ana ma lihi. Waa murna, afaan ku murna, waa soo booday ninkaan, waa fadhiya marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday inta iga qabtay, labadeena waa isreergeynay. Qorigaa marka garkiisa inta igu jiray, labadeena se isxarbeen, qoriga xabadaa ka dhacay.
Maragyadii goobjoogga ahaa iyo kuwii u horreeyey ee yimid dhacdada kadib waxay qirayaan in ku talagal loo dilay marxuumka oo gurigiisa hortiisa ku iibsan jiray jukatro.
Meesha waxaa ka dhacay, goobjoogaan ahay, meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo dhahayo lacagta anakaa ku siihayn, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa ku siihayn lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa raba afaarihi ka baxo dhahay, dadka dhan waa wada buri. Ninkaan si bareeray haraantii ugu dhuftay, xabadana oo ku dawagami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad ninka dili idinkeeda intaala cadaaladan ka dalbanayna annaga.
Alaabta oo yar yar oo kuwa miisleeda ya, sidii toonahoo kale, buskutka camal ya, isheeg malabka yar yar, waxyaalaha adiga $2, $1, nus dollar oo la gado.
Baaraha kiiska ayaa caddeeyey in eedaysanaha uu marxuum Abriimo u dilay baad shakhsi ah, waxaana kala duwanaa tusmada boonada iyo baaddii uu ka rabay.
Boonada 10,000 baa ku qoran. Ganacsigan maba ahaba ganacsi laga ogaa oo diiwaan gashan maba ahaynba. That is why 5,000 waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah, qofku rabana uu ka qaado, qofku baalkana uu ka qaado. Marxuumkana wax sharci ku ah aysanba ahaynba awalba, oo laga wada qaadi jiray dhammaan qof walba oo uu arko hadday laba shukulaataa meel ku gadayso inuu ka qaadayo.
Maxamed Khaliif iyo Axmed Cabdalla, xeer ilaaliya xigeenada guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday inay go'aamiso xukun lagaga baaqsan karo suurad xumaynta ciidamada qalabka sida.
Marxuum Aabarimo wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa degmadii uu ku dhashay degnaa, si amni ah oo ammaan ah ugu ganacsanaya. Amnigaas iyo ammaankaas waxay ku timid, mudan guddoomiye, ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah oo muxuu ahaa difaacyada jira iyo kuwa Xamar ka howlgalaba dhiigga ay u daadinayaan oo argagixisada ay ka difaacayeen, iyagaa dhimanayay, macnaha suu isaga u badbaado u noolaado. Mudane guddoomiye, eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisuu ugu yimid, wuxuu ku khasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5,000 ah. Sida aan warqadda ku soo gudbinay ay ku caddahay, marxuumku waxa uu ka ganacsanayo waxay ahayd waxaanba $20 xitaa dhaminba. Si gardaraah oo cad ayuu u dilay. Naftii la ilaaliyey oo argagixisadii laga ilaaliyey ayuu isaga si gardarro ah u dilay oo cad.
Eedeysanaha dowladda hoose ee Xamaru ka tirsanaa, canshuur qaadisaa loogu talagalaa, looguma talagalinba qofkii canshuurta diida. Xataa even haddii ay dhacdo in canshuurtaasi uu qofkii isku adkeeyo, hadda marxuumka loogumaba talagalin in canshuur laga qaado ganacsigiisa. Haddeeba dhacdaba, laakiin in canshuur qof laga qaadayo uu diido ma aha dil cawaaqibka ka dhalanayo. Inuu dilo maba ahaba, inuu gacan u qaado maba ahaba. Dacwaa jirto, saldhigga Xamarweynaa lagu xiri karaa qofka, balse in uu qaato go'aan halis ku ah cadow maaha qofka muwaadin Soomaaliyeed waaye. In uu dilo sideedaba waxay ahayd wax aan loo baahnaynay ahayd. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Qaasim Ducaale Cabdi, muwaadin Soomaaliyeed oo iska shaqaysanayo oo ilmihiisa u xamaalanayo, uu si bareera Xamarweyne ugu dilay maalin cad duhur ah, 7 saac oo duhurnimo dilay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha waa in uu dhadhamiyaa dilkii uu u geysta marxuumka. Eedeysanaha ma istaahilo inuu ciidamada qalabka sida ka sii mid ahaado, weliba ma istaahilo inuu sii noolaado.
Aliqraaru sayid aladila. Aniga macnaha maadaama eedeysanay bay qirtay inuu dembigaasi geystay, aniga ma beenin karo. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhuba qiraal yahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maba la isaga kacan ee shuuro ay u baxeen garsoorka kadib, waxay maxkamadda xukun ka soo saartay kiiska marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani, sida uu kaga dhawaaqaya isla fadhigan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka, markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Waalidka, ehelka, wakiilada dhaqanka iyo siyaasadda marxuum Nuuraani ayaa fadhigan goobjoog ka ahaa, waxayna bogaadiyeen kaalinta degdega ah ee maxkamadda ciidamada iyo dhaqangalka hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa mudan marinta qof kastaahi ee dil u geysta muwaadina waxba galabsan.
Waa markii igu horeysa horta anoo ah nabadoon Banaadiri aan ka soo qayb galo xukun maxkamadeed oo dil khuseeya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana aaminsanahay inay maxkamaddu tahay mid cadaalad ku salaysan.
Kadib waxaa ii soo baxday cadaalad in maxkamaddu si cadaalad leh ee kiiskan u gashay, marxuumkaasi inuusan dhiiggiisa ku bixin meel cidlaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aankii madaxweynaha oo ahaa in qof muwaadina si bareera qof kale u dilo, ama askari ha ahaado ama qof aalad dad wax ku dilayso magaaladan ama dalka Soomaaliya u geysto qof, in loo qisaasayo. Marka waan ku faraxsanahay go'aankii madaxweynaha in uu ka fulo maanta cadaaladda horteeda.
In kiiskaas si uu meel nooguga xirmo inay soo dedejiso ninkaas dilkiisa, ee annaguna indheheena aan ku aragno meeshii uu ninkaasi dilkiisa uu ka dhicayo, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa kelmaddii oo ka soo yeertay madaxweynaha doraad, si micnaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada qancaan uu u hadlayna, aadaan ugu mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta maxkamadda oo dhanne. Waxaan ka codsanaa insha Allah sidaan sharafta leh haddii ay baasha ku sii socoto dowlad.
Insha Allahu tacaala isagoo dhammaystiran ayaan barnaamijka idiin soo gudbinayna qaybtaas oo maxkamadda lagu saarayay. Marka in yar falanqan yar aan rabnaa inaan ka sameyn haddii Allah wadala idmo. Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta Banaadir mar labaad Banaadir cadaaladda heshay oo loo soo dhiciyey, cadkooda loo soo dhiciyey, maadaama qayli badan, kheyldhaan badan dadka ay sameeyeen, noola taxgeliyey kheyldhaantii loo kheyldhamiyey walaalkeena Abrima. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa maxkamadda waxay hadda xukuntay in inkan dil la marsiin doono, lagana dhorsugayo qoladii fulin lahaayeen sida dhaqsiyaha badan barnaamijka ku sameeyaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanay. Waxaan sugaynaa maalintii tiirka la saari lahaa ayaan sugaynaa. Isku meeshii daraad waxaan ka codsanay dowladdeena Soomaaliya, waxaan ka codsanay ninkii ninkan dilay iyo asagaba in hal meel laisla wada duugo insha Allahu tacala. Si hadda waad dareemeysaan oo maleynaa maalmo ka hore la duugi lahaa. Anaga dhaqan ahaan reer Xamarkeena waxaan dhaqan u leenahay, dadka qaarkood way adag yihiin, waxay sameynayaan duugta meedkooda meelay ku xareynayaan oo waxay sameynayaan ilaa keegi laisoo aaro ma duugayo. Laakiin reer Xamar ahludiin waayo, waxay sameeyeen Ilaah ayaan talada u dhiibana yidhahdeen, haddii nolo haddii cadaaladda noola keenana sidii la rabay, haddii cadaaladda la keeni waayo maalinta oo markhaati iyo dhibaat, markhaati aan lahayn, khabiil aan lahayn ayaa la hor imaan Alla subxana watacala la soo hor istaagi doona ayay dhaheen. Alla subxaana watacaala waa u tixgeliyey arrintii ay codsanayeen reer Banaadir meel kastay joogaan adduunka dhinaa laga soo qeyliyey, Soomaali dhinaa ka qaylisay. Waxaan mar kale aad u mahad celinaa meediyihii ayaga meediyaashii warka gaarsiiyey ummadda gaarsiiyey dhammaantood. Waxaa idin leeyahay marka horeysa walaalayaal, ma anoo ku hadlaya magaca beela meediga beelaha Banaadiriga ku hadlaya, waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah jazaakum Allahu khayr, Ilaha idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan idin sheega marka barnaamijkan ma ahayn wax iska soo baxay, ma ahane qayladhaan la sameeyey, Alla subxaana watacaala garabsiiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya xildhibaanadii u istaagay inay maanta barnaamijkan laga dhabeeyo oo hadda aad ka adig shaashada idinkaga muuqday xildhibaan Cumar Shariif Jeeg iyo walaalkeena Jeeg, labadaba meesha idin ay fadhiyeen, qolo kalena laga yaaba inay joogaan laakiin arkin, laakiin shaashada waxaan ka arkayay xildhibaan Jego oon si fiican magaciisa haddaan qaldayn iga raalli ahaada, iyo Cumar Shariif Jego asagana maxaa la dhihi jiray oo meesha fadhiyey, iyo xildhibaano kale oo gabadhi walaasheena ahayd ayaduna Khadiijo, ayadana mar ay kusoo booqatay maxaa la dhihi jiray tacsiida meesha ay kusoo booqatay. Waxaa kaloo kusoo booqday wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeen inuu yahay ma aqaana, asagana oo anaga reer Banaadir asagana uu kusoo booqday, magaciisa kor kama hayay. Marka insha Allahu tacala ayaan aad ayaan ugu faraxsanay maanta inay reer Banaadir dadooweyn ay walaalkood ay garab istaagaan. Hore waxaa jiri jirtay nin kasta markuu dhibaata soo gaaraba inuu garab la'aan u geeriyooda ayaa dhici jirtay, oo markii la dulmiyaba oo meel uu ku carar aysanaysan. Marka horeysa xildhibaanada ayaa maanta waxaan aad u jadjadalkii ugu ahaa inaan xildhibaanadeena sharafta badan ee u istaagay walaalahooda beelaha Banaadiriga ee u dhaartay inay maanta garab istaagaan. Waa garab istaagi ugu horeeyay ay muujiyaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacala walaalayaal, fari ka noqon faanoola, wax badan ayaa idin sugooya. Waad ogtihiin walaalihiina beelaha Banaadir in badan waa lasoo dulmiyey, dhibaatooyin badan ayaa loo soo geystay. Maanta idinka ayaa Alla subxaana watacaala idin keenay dhammaantiina saad u dhantihiinba, ma idinkala saacaya, ma idinkala soocaya dhammaantiina. Waxaan idinka rajeynaya insha Allahu tacaala inaad meesha aad kasii wadaan hoolaha. Mar allaala min nin walaalkaaga markuu dhibaato uu soo gaara haddii aad soo garab istaagtid, waxaa laga yaaba farxadda uu farxaado weligiisa inuusan ku iloobeynin. Laakiin markaad ilowdid adiga mar allaala marka aad xil aad u baahan tahay keliya aad soo istaagtid, xoogaa waa laga qurux badanya. Marka waxaan leeyahay maanta jazaakum Allahu Khayr, Ilaah idin barakeeyo hawsha aa qabateen. Inta dhiman Allah idin dhamaystiro. Gacantana gacmaha iska qabsa, gacmaha isqabsada ilan maalmaha, maadaama dad yar aad tihiin oo laydin fasuuqayo, layna suuq oo gooni gooni socod laydinku sameeyey, haddana waxaa loo baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan. Amiin. Waxaan aaminsannahay boqolaal ruux oo aan gacmaha is haysanin waxaa ka qurux badan shan qofooda gacmaha is haysta ayaa ka awood badan oo wax ka qabsan badan. La-aana Siyaad Bar wuxuu dhihi jiray "Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan" ayuu dhihi jiray. Tan hadda waxay taagan tahay haddii gacmaha isqabsataan, waxaan aaminsanahay waxaan wax ka badan ayaad gaaraysaan, howlo badan ayaad qabsanaysaan, insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa xildhibaanadana kheyrka badan ee sharafta badan, inaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa, Ilaah idin barakeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan meesha aan ugu mahad celiyo walaalihii ayagana ahaay oday dhaqameedyadii uu hadda meesha igaga muuqday, walaalkayga Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Cadani oo asigana ahaa oday dhaqameedyada beelaha Banaadiriga, odayaasha ugu afka dheer ama ugu codka dheer, ama yani aan dhihi karo yani waa codkar aan dhihi karo, iyo odayaal badan ayaa meesha igaga muuqday. Idinkana waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaa meesha igaga muuqday gudoomiyihii hore degmada Xamarweyne ayaa meesha igaga muuqday. Dad badan oo sharaf badan oo ayaga aan arkaya ayaan ujeeday oo meesha kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay walaalayaal, gacmaha isqabsada. Tafraaruq iyo kala tafraaruqnaan, kala go'sanaan aad ayaa loogu qurux badan yahay. Banaadir mar kasta waa la soocaa, waa la riixaa, meel ayaa lagu kuusaa. Haddii idinkana gacmaha isqabsanin oo idinkana tafraaruq aad samaysaan, waxaan aaminsanahay inaad kala jabaysaan oo meel meel aad kala tegaysaan, insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkayga caawa waxaan usoo fadhiisanay inaan maanta ugu mahad celino dowladdeena Soomaaliya codsiga aan ka codsanay iyo kheelidhaanteena inayna dhegaysteen, kadibna noo taxgeliyeen, sida ugu dhaqsiyaha badanna ee barnaamijkeena noo sameeyeen oo go-aan lagu gaaray, maxkamadda la keenay, aana la daahinin, insha Allahu tacala. Waxaan sugayaa maalinta asagana tiirka la keeni lahaa ayaan sugayna, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa keliya wuxuu ahaa mahad celin aan dowladda ugu mahad celinaynay iyo xildhibaanadan ugu mahad celinaynay iyo walaalaheena beelaha Banaadiriga, cidda aanan arkin ninkan maxkamadda la saaray, inaan maanta ugu bashaareyno ninkii dilay walaalkeena Abrima dilay ee Qaasim la dhahayay in maanta maxkamad la saaray oo ku dacwoonaya. Aniga ninkaas waa lacagta waa kugu soo naqana aan dhahay eken iyo waxyaalo uu sheegaya, qorafaad uu sheegaya. Xataa waxaa la gaaray qareenkii asaga u dooday naftigiisa wuxuu yidhi ninkaas aniga maxaa la dhihi jiray, maadaama asifkiisa khilaal ku khirtay ee bahashan ay caddahay, meelaan ka difaac malahan, hawsha hala fududeeyo, yani haloo fududeeyo ninkan, waxa weeyaan gacanta logaanin, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya dowladdeena Soomaaliya inay cadaaladdaas saan ay kusii wadaan, ninkii wax dilay in la dilo, ninkii wax dhaco oo tuug naqda gacmaha laga gooyo, ninkii oo ummad khayaana la qabto, guryaha laga soo qaado, dadkii guryaha laga xoogay guryahooda loo soo dhiciyo. Cadaaladda ka intaan keliya kuma eke, way ballaaran tahay. Reer Banaadir aad ayay u dulman yihiin, intaan keliya kuma koobna, waxay u baahan tahay in badan ay u baahan tahay. Laga yaabo dowladdeena Soomaaliya hadda inay aragtay qeylidhaanta badan, markay arkeen xoogaa iskala xishoodeen, isdheheen uniyo baashaan lagama aamusi kare, bal baasha gacanta aan saarno. Bal laakiin baashaan way ka weyn tahay. Waxaa jiro qeyle meel aan loo qeylinayna jiro, waxyaalo badan aan la qeylinaynin oo dad aamusanaa jiro, dad aamusan ah jiro oo aan dhibaatooyin badan qabaan. Ayada naftigooda baaritaan ha lagu sameeyo. Khaasatan guddoomiyaha degmada Xamarweyn waxaan ka codsanayna ay guddoomiyayaasheena meelaha Banaadiriga ay degaan, Shingaani iyo Cabdicasiis iyo dhammaantood, waxaan idinka codsanayna walaalayaal, magaalada maadaama idinka dadkii xadaariga ahaa aad tihiin, u dhalateen magaalada aad u dhalateen, walaalayaal, magaalada xaafadaha gala. Dad dhiban ayaa jira oo aan hadli karin oo iska aamusan. Ha lasoo qufo, ha lasoo qufo, kadibna maxkamadda ha lasoo saaro cidda dulmiga samaysa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa inta aan kusoo gebagabeynaya oo walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinla soo hadlaya oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.